Dad danyara oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo xili lagu jiro xili roobaadka. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Dadka danyartae ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya xilligan xaalad nolol xumo, iyadoo ay sheegeen xilli lagu guda jira xilli roobaadka in ay haysato dhibaato ku saabsan arrimaha dhanka nolosha. Haddaba qaybo ka mid a dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen sida tan.
Iga soo dhamaaday magaaladan, guri kuma lihi, waa iska baraka caadi, waa iska dhibaateysna, wax kasta dhib kasta wuu nahayaa. Marka aniga saasa ahay xaaladayda.
Hadda waxaan u baahannahay dowladda inay garbahana qabato, na dhex gasho, na ogaato waxaan muski soo baxay, nalaga celiyo, nalaga
Laamaha caafimaadka iyo
Laakiin laamanka weli waxa nooma tarin. 2 bilood, 4 bilood, 3 bilood bay taagan yihiin. Bac midda haysata ma leh. Yah, wadaadahoo duuduubanayo oo dhinac dhinac u socdaan maaragtay, kuwaasaa shan bac u keena bilcaawo mule eh haahay. Soo waxaad garata ma aha. Marka waxaasaa yaa Ilaahay waa ku roon yaan haysanaa.
Walaalayaal, maadaama hadda ka hor aadna soo gargaarteen oodna soo gaarteen, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, kheyr Allahna siiyo. Qaxootigaan waa u daryeesheen, haddana weli daryeel baan niiga baahannahay. Caruurta, hooyooyinka umulaha gala soo arka, meesha waa lagu rafaadsan yahay. Rafaad joodaryaalkii halhalkii xabo bololka labati waa ku qoyi. Yaa habartii maalintii ilmaha ka baxda oo ilmaheeda suuqa jirto oo bariis doonato oo wax doonatana, markay ammaanayso gadaasheed roobka alaabta jikada meel waxay ku karsanayso malaha. Bacaanu lagu soo gaar, maacunaa u baahana, jirgaaminaa u baahana. Alxamdu alshukr balcaalamiin, Ilaahay gaybkiina aa galo.
Isku soo duuboo, dadka danyarta ee kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada Jubbooyinka ayaa iminka waxay wajahayaan xaalada nololeed oo ku saabsan dhanka roobabka da'ahaya, iyadoona ay jirtay markii horeba xaalad adag oo ay kasoo barakaceen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.